Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeena insha Allah. Casharkeena 11aad. Waxaa rabaa inaan idinku baro candlestickyaasha mise shumacyada suuqa ku dhaqaaqo, because shumacyada waxa ugu muhiimsan suuqa ku dhaqaaqo. Okay, waxaa rabaa marka so as fast as possible aan inta ka dhigi karo oo as simple as possible aan ka dhigi karo, sida ugu fudud aan idinku fahamsiin karo insha Allah ayaa rabaa inaan idinku fahamsiiyo, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, aan guda galna marka. Okay, marka asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta maanta waxaan bilaabana cashar muhiim ah, fahamka candlesticka. Candlesticka horta waa luuqadda suuqa. Okay, candlesticka waa luuqadda suuqa. Waa sida suuqu ula hadlayo traderska, mise annaga sida suuqu nagula hadlayo. Marka hadda markaad aragto chartska mise sida chartska markaad furtidba, waxaad arkaysaa shumacyo mise candlesticka ahaantiisba wuxuu leeyahay afar qodob. Afarta qodob waxa weye, haddii candlekan tusaale ahaan cagaarkan bis aad diiradda saartid, afar qodob buu leeyahay. Afarta qodob waxa weeye open, close, high. Okay, meesha high ku qorantaada haddaa aragtid, iyo low. Inta afartaas qodob ayuu leeyahay. Haddii lasoo gaabay afarta qodob, waxay noqonayaan OHLC, oo loo soo gaabiyey open, high, low, close. Okay, so intaasaa loo soo gaabiyey. Haddaad meel badan OHLC dadka ay ka hadlayaan, micnahees dhan intaas ayuu ka kooban yahay. Afartaas qayb ayuu halkii candleba ka kooban yahay. Intaas wax ka dhexeysa ma jirto. Meeluu ka furmayo, meeluu ku xirmayo, meeshii ugu sarreysa u gaaray iyo meeshii ugu hooseysa u gaaray bis. Afartaas qodob ayuu candle walba ka turjumaya. So haddaad aragtid meeshan chartka, haddaad aragtid, afar qodob ayuu meesha ka sheegaya oo ah open, close, high iyo low. Marka sidaas ay tahday, waxaa jira laba nooc. Labada nooc oo ugu muhiimsan suuqa marka la joogo oo ah mid cagaar ah, candle cagaar ah oo muujinaya akhdar hadday rabaan dhahan dadka Soomaalida, hadday dad lahjadu kala duwan yahay, dad qaar akhdar carabi isticmaalaan, akhdar ay dhahaan, soo aan fahmin. Laakiin at the end of the day muhiimadda wax way fahmaysaan, colorka dhan waa fahmaysaan. Okay, unless aad kala badanteediin ma sheegin. So colorka laba color waaye. Haddii sida caadiga ah oo by defaultiga ah, sida caadiga tradingku ku imaadaba, waa laba color, color cagaara iyo color guduud ah, sida TradingView marka la joogo, maadaama platformyaasha kale ay ku imaadaan cadaan iyo madow iyo different thing waay, but kana qof walba uu yaqaano ugu caansan waxa weeye cagaarka iyo guduudka mise casaanka. Okay, midka cagaarka wuxuu muujinaya in qiimaha uu kor u kacay. So candleka haddaad aragtid waa cagaar, wuxuu muujinaya inuu kor u kacay. Okay, si in simple formna waa kugu fahamsiin doonaa. Okay, mid casaana jiro oo muujinaya qiimaha inuu hoos u dhacay. Waa kana midka casaankana oo midka guduudka loo yaqaan redka. Okay, waa kana. Sidaasay tahda, iyadan waxay haystaa afar qodob oo ah open, close, high iyo low. Okay, intaas ayay haysataa. Okay, anu intaas sameynayna. Tusaale ahaan, haddii si fudud mar labaad aan kugu fahamsiiye, candlestick hadduu uu furmo, uu ka furmo 1.1000, uu ku xirmo 1.1050, micnahaas candlekaas waa cagaar, because wuxuu ka tegay 100 1.1000, 1.1000. Tusaale ahaan, si fudud hadda kugu fahamsiiyo, ee waxay tagtay 1.1050. Even though saas looma akhriyo, yes, I understand, qaar waxa jira oo waxbarashada weli maskaxda ka jirta, laakiin saas looma akhriyo. Laakiin si fudud hadda kugu fahamsiiyo, waxa weeye 1.1000 hadday ahayd tusaale ahaan, ee kor u dhaqaaqda, waxay tagtay 1.1050, soo ma? So 50gaas kor u kacay ayaa cagaar sheega ka dhigaya mise candleka cagaar ka dhigaya. Wax ku dhaqaaqa from point A to point B, iyadoo ah kor in u dhaqaaqday ayay like 50gaas u dhaqaaqday. So candlekaas waa candle cagaara, sababtaa qiimaha kor ayuu u baxay. Laakiin hadduu suuqu ka furmo 1000 1.1050, uu hoos u soo dhaco, u yimaado 1000 and 1.1000 uu yimaado, macnaheedu waa candle casaan, sababta hoos ayuu soo dhacay. Okay, sida ugu fudud oo qof 5 sano jir oo ku fahmi karo waay. Okay, sidoo kale waxaa arkaysaa wicks ama shadows waxa loo yaqaano. Wickskan shadowgas waa high and lowgan qorar, maxaa yeelay qoryaashan dhadheer ma aragtaan oo suuq candle walba haysta. Qoryaashan dhadheerkan ayaa wuxuu ka sameynaya lahano dibndhaafe in loogu magacaabo wicks ama shadow, kuwaas oo muujinaya meesha qiimaha uu gaaray ugu sareyso, meesha qiimaha ugu sareyso uu gaaray iyo meesha ugu hooseysa. Tusaale ahaan, lowgo kana, highgan kana. Okay, lowgo kana, highgan kana, highgo kana, lowgo kana. Okay, so qori iyo body. Kuwan waxaa la yidhaahdaa body. Marka kuwan body waaye, cagaar ahaan, guduud ahaantan iyo cagaar ahaantan bodyga waaye. Okay, kuwanna waa qoryaasha ee waxay kutusinaysa suuqa meesha ugu sareysa uu gaaray. Okay, waa macluumaad muhiim ah oo ka caawinaya traderska inay fahmaan mise inay fahmo traderka ahaantiis xawaaraha iyo jihada uu suuqa u socdo. Okay, so mid kale rabaa inaan idiin sheega waxa weeye, si aad u kala garatid cagaarka iyo guduudka, badanaa cagaarka hoos ayuu ka furmaa, kor ayuu ku xirmaa, because Kor ayuu aadaya. So open iyo close haddaa fiirisid, openka hoos jira, closekii ayaa kor jira. Haddaa guduudka fiirisidna, guduudkii ayaa, Allah noo dambi dhaafay, kor open ah, hoosna wuxuu ka yahay closeka. Badanaa highga lowga ma isbedelaan, highga iyo lowga isma bedelaan, laakiin openka iyo closeka way isbedelayaan. Sidaas ayuu adoo og, waxaa rabaa inaa ogaatid shumacan meeshuu ka xirmo. Hadduu meeshan ku furmo, uu meeshan ku xirmo, candleka ku xiga hadduu guduud yahay, isla meeshan uu candlekan uu ku xirmay ayuu ku furmaya, oo candle guduuda meeshan kasoo baxaya, oo candle guduuda ayaa meeshan kasoo baxaya. So now candleka guduudka muxuu noqonaya? Candleka guduudka wuxuu noqonayaa meeshan ayuu wuxuu noqonayaa openkiisa, maadaama candlekii ka horreeyay uu closekiisa noqday. So candlekan furmihii meeshuu ka furmayo waxaa go'aamiya candlekii ka horreeyay meeshuu ku xirmay. So haddaad fiirso cagaarkana uu candlekan close soo maahan. Haddii candleku yahay candle guduud ah, dee isla linekaas ayuu ka furmaya oo ah openkiisa, oo guduudka openkiisa ayuu noqonaya. Okay, so candleka hadduu candle cagaara noqdana, intuu ka furmayaa? Wuxuu ka furmayaa candlekii ka horreeyey. Okay, wuxuu ka furmayaa candlekii ka horreeyey meeshuu ku xirmay, oo ah meeshan closeka hadduu yahay, inta ayuu u noqonaysaa openkiisa. Okay, still waxaan waa basica shumacyada arm inaan barano. Mid kale xasuusnaada, hal waxaa rabaa inaa xasuusnaatay: candlestick waa sida qoraalka uu suuqa ku dhaqaaqo iyo luuqadda uu suuqa ku dhaqaaqo. Haddii aad mar baratid inaad akhrisid, waxaad si fiican u fahmi doontaa dhaqaaqa uu suuqa dhaqaaqayo, sababta uu dhaqaaqayo, waay uu dhaqaaqayo, sida uga faa'iidaysan kartid ad ahaanta iyo sida uga faa'iidaysan doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Okay, so I hope aa fahanteen shumacyada siday u dhaqaaqaan iyo shumacyada sababahay ee waxyaalahan micnahooda dhan oo sida ugu fududna waa kugu baray. Okay, marab inaan kugu waalo. So I hope waa fahanta filaya. Waa inayo day 12 keena, insha Allah, Ilah hadduu yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.